Bulsho kiciyo ama arrin propaganda ah. Ogsoono, xubinka maaha suxufi, laakiin dhibka uu isagu sameeyo ayaa waxay wada saamaysaa dhammaan saxaafadda. Haddii xubin baraha bulshada wax ku qoro uu amniga ama wax u dhimo ama uu qabaa'il kiciyo, in dhibaatada uu sababay go'aan looga wada qaato saxaafadda, taas horta waa khalad. Waa iga talo, xubinkaa sharciga ha la mariyo, laakiin maaha suxufi. Taas waa sidaas. Caqabadda guudana haysato idinkuna aad ogtihiina, su-aasha idinka weydiinayana waxay tahay aan kaga baxaya, haddii aan hadda qorshe soo diyaarsano ama ujeeddo aan ka leeyahay xafiiska arrintayada khusayso ee warfaafinta ah, warfaafinta sida aad idinkuba ogtihiin, wax kasta haddii uu dhaco lama galo. Madaxtooyaday lamid tahay, madaxtooyadana way ka daran tahay xaqiiqatan. Haddii waa yahay annagu xafiiskeen hoos tagaynaa, ma caafimaadkiiba ma biyaha? Waa maya. Wax kasta haddii uu dhaco, haddii askarigu asxaan uu kuu sameeyo, wuxuu ku odhan.